Kulanti abuna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah siyaasiyiinta mucaaradka oo la tilmaamay inay fadhimo u direen saaxiibada Soomaaliya, ayna u sheegeen shirka ka furmaya magaalada Muqdisho inuu yahay mid fashila gebi ahaanba gogashaasi waxyaabihii la doonayey in looga wada hadlo iyo sidoo kale dadkii la doonayay inay iskugu tagaan iyo sidoo kale ajendihii loo qondeeyey iyo dariiqii la doonayay in loo maro intaba inuu ka leexday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayayna u sheegeen shirkaasi qaabka xilligani uu ku furmayay iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan intaba inuu yahay midaan wax rajaa ka soo socon. Saaxiibada Soomaaliyana xilligani la doonayo inay si weyn isha ugu hayaan xaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fashilka xilligani mas-uuliinteeda ee dalka ku hogaamiye. Xogo muhiima xilligani warqadaha loo qaybiyey saaxiibada Soomaaliya, cidda dirtay iyo sidoo kale qorshayaashii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona Xamse oo Xamar ka sheegtay inuu isagu ka dambeeyey maxaabiistii ay isweydaarsadeen Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uu sheegay inuu isagu ibafur u ahaa in maxaabiistaasi si weyn xilligan in la isu dhaafsado. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse cara xooggan ayaa ka muuqanaysay maadaama gebi ahaanba uu dhumiyey maamul goboleedyadii iyo sidoo kale siyaasiyiintii isagu uu ku matalayey dowladda Soomaaliya, xilliganina fashil u dhex maquuranayo. Ra-iisul wasaaraha carada ka muuqatay dhanka kale waxaa la tilmaamay inay si weyn uga muuqatay diidmada qayaxan ee Villa Soomaaliya ay kala kulantay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni. Tani waxay fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan ku noqonaysaa ra-iisul wasaare 3 sano iyo dheeraad dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale awood qaybsiga dalka dadkii iyo sidoo kale deegaanadii uu ku matalayay aan gacanta ku hayn, xilliganina dhanka kale la tilmaamayo caradiisi xilligan inuu si weyn u qarin waayo. Waxyaabaha Xamse uu sheegtay iyo sidoo kale xaaladaha adag ee ra-iisul wasaaraha talooyinka ay u gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, booliiska Puntland ayaa ku guulaystay saacada kadib inay gacanta kusoo dhigaan laba eedaysane oo si weyn loogu eedeynayo in bartamaha magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ay ku direen laba qof, kuwaasi oo la tilmaamay xilligani booliiska Puntland inay sheegeen inay gacanta ku hayaan eedeysanayaashaasi iyo sidoo kale in maxkamad iyo cadaalad intaba la horgeyn doono. Intaa qodobada oo faahfaahsan aan idiin soo gudbinay daawadayaal, soo dhawaad. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa sida xogta xilligan in lagu helay inay warqado badan u direen xubnaha saaxiibada Soomaaliya oo ay si toosa ugu sheegeen qaabka xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane dalka uu hogaaminaya inay tahay fashil. Madaxweyne Xasan waxay tilmaameen xilligani shaqada uu hayo, qorshaha uu ka shaqaynayo, sidoo kale waxyaabaha uu ku howlan yahay, gogashii la doonayay xilligani aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya in si weyn looga wada hadla intaba inuu ka leexday waddooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii loogu talagalay. Madaxweyne Xasan eeda ay u jeediyeen waxaa sidoo kale raaca inay sheegeen madaxweynuhu xilligan inuu ka wareegtay maamul goboleedyadii ahayd inay ka qayb galaan, kala heshiiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxyaabaha xilligani sida weyn layskugu hayo, ugu horreysa doorashada, wax ka beddelka dastuur xilligani iyo sidoo kale qandaraasyo iyo dhaqaalo badan oo xilligani Soomaaliya loogu deeqay oo madaxweynuhu dhunsaday, iyo sidoo kale dagaalka xilligani lagula jiro Daacish iyo sidoo kale AS labadaba. Waxay tilmaamayaan dhammaanba arrimahaasi in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya dadkii uu kala hadlilaa aysan shirka tegin. Ay tilmaamayaan madaxweynuhu inuu maamulo xilligan isagu sameeyey uu doonaya inuu shirka ku camiro, iyo sidoo kalena tilmaamayaan la-aanta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay tahay fashil iyo sidoo kale dhabarjab xilligani soo gaaray dowladnimada Soomaaliya dalka. Inay tilmaameen si toosana ugu sheegeen saaxiibada Soomaaliya inay muujinayaan walaac la xiriira xilligani dalka inay ka dhacaan doorashooyin iska soo horjeeda, xaaladda dalka uu halis galo, kala tag iyo sidoo kale fashil xilligani nidaamka dowladnimo ee dalka si weyn ugu habsadana oo dalka ka dhaco. Dhammaanba arrimahaas ayay tilmaamayaan inay xilligani tahay kuwo ay si weyn haatan uga xuyiin iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya inay ku wargelinayaan arrimahaasi inay isha ku hayaan iyo sidoo kale inaysan marnaba saaxiibada Soomaaliya ka jeesanin xaaladda xilligani murugada leh oo dalka wajahay. Xubnaha waxaa la tilmaamayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kulan la qaatay wakiilka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxa uu si weyn xilligani xoogta aanu helnay kala hadlay waxyaabo badan oo ugu horeyso shirka magaalada Muqdisho, dagaalka iyo sidoo kale xilligani madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabka uu dalka u hogaamiyey iyo sidoo kale doorashada nooca madaxweynaha dowladda Soomaaliya shaatigeeda uu tolanayo. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay wakiilka dowladda Maraykanka inuu si toosa ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan waxyaabaha xilligan uu ka shaqeynaya iyo sidoo kale waxa uu waqtiga ku bixinayo inay yihiin kuwo fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan uu ka muuqanayo dowladnimada Soomaaliyana cabsi iyo sidoo kale welwel weyn xilligan ay ka qabaan inay si weyna dowladnimada Soomaaliya u burburto.
Waxay si toosa u sheegayaan haddii dariiqa uu ku sii socdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sii socdo, dalka inuu yeelan doono dhowr madaxweyne, xaaladda dalka laga raadin doono meel fog, qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda ka dhici doonaan, dalkuna uu si toos u kala tegi doono. Arrintaa ayaa la tilmaamayaa inay durbo bannaanka usoo baxday, ay muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyneheeda ay ku noqotay culays aad u xooggan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya wakiilka dowladda Maraykanka isaguna inuu sheegay xilligan inuu qabo walwalkaa la mid a, inuu cabsi badan ay ka qabo dalka inay doorashooyin isbarbaryaacaya ka socdaan, iyo sidoo kale xilligani waxyaabihii ay kala hadleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya una ballan qaaday saaxiibada Soomaaliya ugu horreysa qaabka gogashaas u qabsoomayso. Madaxweyne Xasan inuu sheegay inuu Midowga Afrika u qabtay 2 bilood oo ah inuu ku dhammaynayo khilaafka gudaha Soomaaliya. Haddii labadaasi bilood uu ku guulaysan waayo, amaba halkii laga filayey meele aan ahayn iyo sidoo kale dariiqii laga sugay inuu qaado dariiq aan ahayn uu qaado, lagu qasbanaan doono in loo weeciyo talada iyo sidoo kale hogaaminta dalka, indhaindhaynta koray iyo sidoo kale kuurgelidda xaaladda gudaha Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale ee Midowga Afrika inay si weyn iskaga kaashan doonaan. Arrintaa waxaa la tilmaamaya wakiilka dowladda Maraykanka uu sheegay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ka jira gudaha Soomaaliya inay yihiin kuwa xilligani xaaladda si weyn uga sii muujinaya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya xubno ka mid a tiimkiisa kulamo ay la qaateen inay si toosa ugu sheegeen inuu dalka maanta meel wanaagsan ku hogaaminayo. Madaxweyne ayaa la tilmaamaya maanta inuu muuqato waa ku bariyey inuusan gacan ku haynin qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, in maanta Firdhiye iyo sidoo kale Qoorqoor oo keliya ay gacantiisa ku soo hareen, aysan jirin xilligani maamul goboleedyadii dalka awoodda iyo sidoo kale saamaynta kulaha. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo cara aad u xoogan ay ka muuqanaysa ayaa magaalada Muqdisho ee ka hadlay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana carada ka muuqanaysa waxaa lagu sheegay inay ahayd ra-iisul wasaaruhu inuu si weyn uga carooday saacadihii ugu dambeeyey inuu fariin ka helay magaalada Boosaaso, xilli Villa Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeysay si weyn u qurdareynaysay in Sayid Cabdullaahi Deni bal un lagu qanciyo ka qaybgelidda shirka magaalada Muqdisho, haba diido qodobada shirkaasi looga wada hadle, laakiin inuu un kasoo muuqan doono. Siciid Deni ayaana la tilmaamay inuu gebi ahaanba si weyn uga biyo diiday maqnaashaha Sayid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya inay xilligani Villa Soomaaliya ku noqotay dhabarjab aan horey loo arag. Xamse waa ra-iisul wasaare matala maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxuu ku guuldaraystay qancinta siyaasiyiinta maamuladaasi kasoo jeeda, kuwa hogaamiyey iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiinta kale ee beeshiisa. Ma jiro laba xildhibaan iyo sidoo kale saddex xildhibaan oo xitaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligani ku xidhan deegaan ahaan iyo sidoo kale dad ahaan xilligani uu si weyn u dugaashanaya intaba. Arrimaha la yaab kale Xamse uu ka sheegay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu sheegay in ibafur uu noqday in maxaabiist ay isdhaafsadaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Arrintaa waxa uu sheegay inuu isagu si weyn uga shaqeeyey, inuu libinteeda leeyahay, inuu sidoo kale u mahadcelinayo maamulka SSC Khaatumo. Xamse wax qorsho ah oo 3dii sane u dambeeyey oo dalkani ka qabtay oo maanta lagu xasuusan karo marka laga soo tago hadallo bulshada Soomaaliyeed ku cusub wax macnaan aan xambaarsanayn mooyaane, waxaa ka jira safarkii uu ku tegay magaalada Laascaanood oo markaas uu si weyn u sheeganayo, iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo weli uu dhammaystiri layahay aqoonsigiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii uu la kulmo dhowr qof waxa uu kala sheegaya waxyaabo xilligan si weyn isu khilaafsan. Qaar wuxuu ku leeyahay maamulka SSC Khaatumo waanu aqoonsanay, waa maamul ka mid a maamulada dalka ka jira. Qaar wuxuu ku leeyahay weli ma gaarin, laakiin xubin sharafeed xilligan aan doonayna inay shirka ka qayb gasho weeye. Dhammaanba arrimahaasi marka waxay muujinayaan dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligan inay yihiin kuwa aan marnaba fadhin. Xamse inuu xilligani sheegto inuu isagu ka dambeeyey maxaabiistii Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay isweydaarsadeen, isagoona wax xiriir aan la lahayn Somaliland, isagoo wax xiriir aan la lahayn Puntland intaba. Arrimaha marka waxay muujinayaan xiriir la'aanta, fashilka iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha xilligan uu ka shaqeynayo ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwa fashila, inaysan waxa badan oo macnaha xilligan xambaarsanayn. Sidoo kalena xilligani ra-iisul wasaare Xamse isaga oo la adeegsanayo la isku dayo in SSC iyo sidoo kale Puntland la isku horkeeno. Qorshaha keliya ee ra-iisul wasaaruhu xilligani la doonayo in loo adeegsado, Xasan iyo tiimkiisu abaabulayaan, waa isku horkeenidda SSC iyo sidoo kale Puntland, waana halka ugu dambaysa oo ay doonayaan dhaqaale inay ku bixiyaan, inay aad uga shaqeeyaan. Laakiin xilligani waxay muuqanaysaa siyaasiyiinta SSC iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanada SSC inaysan fahansanayn siyaasadda xilligani ka jirta gudaha Soomaaliya. War Xasan iyo sidoo kale Xamse maanta xaalka ayaa ku xun, iyagaa maanta dad iyo deegaan u baahan. Ma jirto tala Soomaaliyeed oo urursan oo ay maanta xukumaan, ma jirto deegaan xilligani ay si toos u maamulaan, ma jirto siyaasadtooda oo xilligan u muuqata inay ka dhaqangeli doonto geyga Soomaaliya. Arrimaha iyo sidoo kale fashilada xooggan oo 4 sano xilligani ku dhowaad ay dhex muquranayaan ayay doonayaan dhanka kale xilligani SSC inay ka dhigtaan meel ay si weyn ugu adeegsadaan maamulka Puntland.
Hogaankooda sida Abdullahi Deni oo xilligani si weyn u loodin waayeen. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, booliiska Puntland ayaa goordhow shaaciyey inay gacanta ku dhigeen laba eedaysane oo xilligani ku eedaysan in laba qof oo shacab ay ku dileen bartamaha magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Booliiska Puntland ayaana sheegay xubnahan in la horgeyn doono cadaaladda iyo sidoo kale in loo raadin doono cadeymo la xiriira inay dhibaatadaasi iga geysteen, haddii ay ku caddaatana ay sharciga loo bandhigi doono. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe xiisa leh.